Waalid, xanuunada dhimirka ku dhaca dadka u badan ee isoo waca ee wax iga weydiiya ma aha dad Maraykan iyo Yurub iyo Australia jooga, ma aha dadka qurbaha jooga, ee waa dadkii waddankeena joogay, wadamo muslimiina jooga. Maxay taasi ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa qadiyadan ama musiibadani inay tahay mid caama oo meel walba jirta. Laba qodob baan rabaa maanta inaan ka sheego, waanan joogtayn doonaa. Fadlan, channelkan waxaa la yidhaha Waalid Legacy, adaa laguu sameeyey, subscribe dheh si aad u hesho. Walaalaha muslimiintana la share garee si aad ajarka ula wadaagto. Bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Laba shay oo ku saabsan xanuunada dhimirka ku dhacan kuu sheegi, waalid. Waa midda koowaad, xanuunka ku dhaca dhimirka, mental illness, wuxuu la mid yahay xanuunka jidhka ku dhaca, physical illness. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan u leeyahay sida loo daweyn karo xanuunka ku dhaca jidhka ayaa loo daweyn karaa xanuunka ku dhaca dhimirka. Waa in marka adigu aad raadsato dawadeedii. Dad waxaa jira inta badan diida xanuunada dhimirka ku dhaca inay iska daweeyaan, oo waxay aaminsan yihiin in lagu caayayo, waa waxa la yidhaha social stigma. Maya, waxaad qarsataay way ku qarsadaan bay Soomaali tiraa. Dhakhtar u tag, ha lagaa daweeyo. Meeshaa markaan taaganahay laba qodob baan sheegaya. Mar kow, dhakhtar u tag markaan ku leeyahay, masaajidka tag kuma lihi anigu. Masaajidka waa guriga Ilaahay, waa meel khayr badan, laakiin masaajidka cidda joogta haddaanay aqoon u lahayn xanuunkan dhimirka, depression wuxuu yahay aanay garanayn, bipolar wuxuu yahay aanay garanaynin borderline disorder waxa la yidhahda aanay garanaynin noocyaday u qaybsamaan, waxba kuuma tari karaan. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." U taga oo weydiiya dadka aqoonta. Waxaa laga yaabaa qofka aqoonta ule inuusan xitaa muslim ahayn, laakiin dawo u raadso adiga oo Rabbigaa tala saaran. Waa midda labaad, xanuunada dhimirka ku dhaca intaanan ka hadal, waxaad ogaataa noloshu waxa ay tahay. Haddii, waalidow, aad nolosha moodayso daartani inay tahay mid lagu raaxaysto, mid waxaa dooni aad heli, mid dhib uusan kugu dhacaynin, ma qaabili kartid oo ma wajihi kartid oo adkaysi uma yeelan kartid inaad la tacaasho xanuunada dhimirka ku dhaca iyo kuwa jirka ku dhaca. Laakiin markaad og tahay noloshu inay imtixaan, oo Ilaahay uu yidhi: "Alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala", uu Ilaahay inoo sheegay noloshani inay imtixaan tahay, ama Ilaahay inoo sheegay meelaha laynagu imtixaami doono inay ka mid tahay cabsi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin." Ilaahay markuu leeyahay xanuunada dhimirka ku dhaca laftooda, masalan depressionka oo kale, wuxuu ka iman karaa ganacsiga kaa burburay, hantida kaa burbur, qofaad jeceshaha, cabsi baa lagugu imtixaamay. Waxaasoo dhan depression bay keeni karaan. U fiirsa marka Ilahay wuxuu yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci." Waxaa lagugu imtixaami karaa cabsi. Cabsidu, fear can cause depression. Cabsi ku saabsan guriga armaa ligala wareegaa, gaariga armaa ligala wareegaa, ilmahaygani kansar amuu dilaa, wadanka armaa layga tarxiilaa, shaqada armaan waayaa. Cabsidaasoo dhan waxay kuu keeni kartaa maxay? Depression. Depressionku waxa weeye qofka oo la tacaalaya xanuun maskaxda ku dhaca oo ka badan wuxuu xamili karay. Waxaa lagu daweeyaa marka ma aha inaad isku koobto, waalid, ee waa inaad u tagto dadka aqoonta u leh. Waa in family support system uu leeyahay, waa in dad ehelood la sheekaysan karto ay jiraan, waa in asxaabku jecel oo jeceshood la sheekaysan tahay ay jiraan. Waxaan rabaa marka labada qodob inaan ka sheego. Kow, waa la daweyn karaa, dhakhtar u tag, wuxuu la mid yahay xanuunka jirka ku dhaco. Laba, ogow noloshu inay imtixaan tahay oo lagugu imtixaami karo wax. Diintu marka role noocee ay ka qaadataa, ama qofka iimaanka leh role noocee ah ayuu iimaanka qofku ka qaataa inuu la tacaalo xanuunka dhimirka ku dhaco? Qofku markuu xanuunada dhimirku ay ku dhacaan, depression masalan uu ku dhaco, ma aha qofka sheekha ah inuu ku yidhaahdo qofkaa dhibanaha ee xanuunsan: "Iimaankaaga daciif, cibaadadaada khaldan." Waa khalad arrintaas. Cibaadada qofka iyo iimaanka qof iyo depressionkan shaqo iskuma laha. Sida cibaadada iyo iimaankuba aanay shaqo ugu lahayn COVID hadduu kugu dhaco, qandho hadday kugu dhacdo. Laakiin iimaanka iyo cibaadadu waxay kaa caawinayaan inaad fahamto arrintan inay tahay imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamayo, oo haddaad ku sabirto Alle subxaana wa tacaala uu kaa abaalmarinayo, oo Alle subxaana wa tacaala uu rabo inaad bariso, Alle uu rabo inaad doorato ama raadsato ciddii kaa daweyn lahay. Sidaa darteed Islaamku wuxuu inaga caawin inaan fahmno xanuunkani waa imtixaan uu Ilaahay aniga igu imtixaamayo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu i baray in aan raadsado ciddii iga daweyn lahayd. Bulshada waajibka saarana ma aha qofka inay judge gareeyaan ama ku caayaan, ee waa inay garab istaagaan. Waatuu Ilaahay leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", samafalka iyo khayrka isku kaashada. Inaan u samayno marka support system. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa ka ina baraya qaybo fara badan sida loola tacaalo xanuunada dhimirka ku dhaca. Markuu rasuulku leeyahay: "Afshu salaam wa tudcimu acaam wa silu larxaam", waxa weeyaan dadka inaad ka warhayso ood salaanto ood axwaashooda weydiiso. Qof baad masaajid ku wada tukanayseen 10 sano, magaciisa ma taqaanid, meeshuu degan yahay ma taqaanid, axwaashooda ma taqaanid. Waa khalad. Waxaan jameeco.
U nahay masaajidka isugu nimaadno ee diinteenu ay diin cibaado u tahay, diin jameeca u tahay, waa inaanu iska warhayno wey. Support systemkaasaa lagu daweeya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dhammaanteen inuu inaga badbaadiyo xanuunada dhimirka ku dhaca, walaalaha u ahayna uu ka daweeyo. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.